Gudoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday ururka IGAD. Kulankani ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey kulankan iyo weliba ujeedkiisa gudoomiyaha Hay'adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Axmed Xinif, isagoona ka hadlaya arrimahaasi waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Saaka halkan waxaanu ku kulannay wafdi sare oo ka socda urur goboleedka IGAD oo qeybta IGAD Regional Migration Fund oo ka shaqeynaya arrimahan migrationka ama migrantska, arrimahan socdaalka iyo tahriibta iyo waxyaalaha noocana. Hore ayay waddanka u yimaadeen wiig ka hor, assessment bay sameeyeen, Wajaaliyo meelahay kusoo sameeyeen. Kulan way soo noqdeen, shalay bay yimaadeen, maantana waxay nala kulmeen annaka, maadaama aanu nahay hay-adda ugu xil saaran qaranka arrimaha noocana. Marka waxaanu ka wada hadalnay hawshan iyo sida loo fulinayo iyo siday doonayaan inay uga shaqeeyaan iyo sida anagu aan rabno inaanu wax uga qabanno iyo wax noola qabtaan iyo meelaha aanu doonayno inay wax nagala qabtaan oo ay ugu weyn tahay meesha la yidhaahdo Wajaale, oo ah waddada ugu weyn ee dadka socotada ay maraan, sharciyo sharci darraba ay ku maraan markay Etoobiya u tallaabayaan, marka dambena ay ku faafaan waddanka. Meesha labaadna ay tahay Goryacawl iyo meesha saddexaadna ay tahay Xariirad. Dabeedna waddanka o dhanna sidaa ay ugu faafsan yihiin, laakiin meelaha ugu badan meelaha ay yihiin, maadaama ay yihiin meelo dee waddanka Etoobiya aada ugu dhow. Marka si wacan baan isugu afgarannay. Waxaanu kaloo kolley ka wada hadalnay markay soo bandhigayaan ama mashruuc intaanu bilaabmin in Jabuuti ay ku qabanayaan presentation ay ku qabanayaan, kaanaanu ka codsanay annaga iyo immigrationka iyo wasaaradda arrimaha dibadduba inaanu qayb ka ahaano.